Kulanti habboon daawadayaal iil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, soo dhowaada. Waxaan kala soo hadlaynaa istuudiyaha koowaad ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Caawa kusoo dhowaada qodobka falanqeynta ee telefishinka oo uu barbarkeyga taagan yahay Saleebaan Ibraahim Xaashi, oo caawa ila falanqeyn doonaa hadal dhowaan kasoo yeedhay hogaamiye Firdhiye oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Hadalkaasi oo u muuqday hanjabaad uu hogaamiye Firdhiye u dirayey dowladda Ingiriiska. Saleebaan Xaashi, ugu horrey waa kusoo dhaweynayaa. Maalinimadii shalay ahayd waxaa la arkayay iyadoo hogaamiyaha Firdhiye oo Buuhoodle ka hadlayey in uu dowladda Ingiriiska oo kale uu ka jawaabayay hadal uu sheegay inay kasoo yeedhay. Bal maxay tahay hadalka Firdhiye uu ka jawaabay bulshada badankeedu aan ogsooneyn Ingiriis ka soo yeedhay?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdijabaarow. Ilaa imika ma cadda war cad ama hadal bayaan rasmi ah oo ay dowladda Ingiriisku soo saartay oo haddii aynu tix raacno aynu odhan karno waxaa ka jawaabayey Firdhiye. Hase yeeshee isagu siduu sheegay waxay ahaayeen hadalladan uu ka jawaabayey uu lahaa dowladda Ingiriisku way noo badheedhay, islamarkaana ma ogola qadiyadayada ama qadiyadda deegaanadaasi uu Firdhiye ku sugnaa. Waxay ahayd hadallo inta badan si toos ah laysu yidhi oo kulamo kala duwan si isagoo ka dhawaajiyey safiirka dowladda Ingiriiska ee Muqdisho u fadhiya uu kulamo ula yeeshay, ugu caddeeyey aragtida dowladda Ingiriiska ee xaaladda ka taagan Laascaanood ayuu hadalkiisu ku saabsanaa oo uu ka jawaabayey. Marka war cad oo aynu aragnay oo ama war saxaafadeed ah ama magaranaysaayey position dowladda Ingiriisku ka taagan tahay arrinta Laascaanood oo lasoo saaray ilaa imika ma hayno, laakiin arrimaha hoose iyo magaranaysaayey wararkaasi aan weli banaanka usoo bixin ama kulamada gaarka ah ee ama isaga lala yeeshay ama garaadada Laascaanood lala yeeshay ayuu ku sheegay in si toos ah dowladda Ingiriisku ay mowqifkeeda uga caddaysay. Marka arrintan Firdhiye uu ka hadlay dhowr qodob ayaa magaranaysaay ku dhex jira oo toos. Mar wuxuu sheegay in ay dowladda Ingiriiska u bareedhay oo aanay ogolayn maamul Laascaanood ka hirgala ama dadka deegaankaasu ay samaystaan. Sidoo kalena waxaa ku jira hadal kale oo dadka siyaasadda oo darasa ama falanqeeya ay leeyihiin wuxuu ahaa hadal qaawan oo magaranaysaay dhinaca diblomaasiyadda ka aradnaa oo uu leeyahay qaab hanjabaad oo kale uu dowladda Ingiriiska ula hadlaya, uu leeyahay awooddeedu tii shalay 1921-kii ama waqtigii magaranaysaay Daraawiishta iyo Ingiriisku ay eriyadaasi ku dagaalamayeen Dhex maray, waan ka awood badannahay.
dhex maray.
Marka lasoo ururiyo hadalkiisani waxaad moodeysay inuu ahaa hadal ka jawaabaya waxyaabo xagga hoose ka socda, miiska hoostiisa ka socda, oo ama Muqdisho ha ka socoto ama Hargeysa ha ka socoto ama Garowe ha ka socoto, oo dowladda Ingiriisku waynu ognahay safiirkeedu Garowuu yimi, Hargeysuu yimi, Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland buu la kulmay. Marka hadallada hoose iyo waxyaaba xagga hoose laga karkarinayo oo aan weli toos dowladda Ingiriiska usoo shaacbixi usoo saarsaarin ayaad mooday inuu ka jawaabayay. Marka isagu ha ka jawaabo hadalkaasi, lakin waxaa la isweydiinayaa ujeedada uu ka lahaa maxay ahayd inuu waktigan sidaasi bareerka ah uu arrimahan uga hadlo. Dhowr qodob ayaa la odhan karayaa ujeedadiisu way ahayd ama uu ka lahaa. Kow, in waxyaabo qarsoon oo soo socda inuu ka hor dhaco oo uu sii qarxiyo ama uu sii sheego, taas oo ah waxyaabo ay dowladda Ingiriisku damacsan tahay, si arrintaasi ka hor inta aanay banaanka usoo bixin uu dadkiisa dowladda Ingiriiska uga tuso in ay soo wado wax magaranaysaayey dhaawac ku ah damacooda siyaasiga ah ee ay leeyihiin. Qodob kale waxa weeye in maadaama iminka xaaladda deegaankaasi aan iminka wax dagaala ama wax bahalkii ka socon, in dadka deegaankaasi qaab midnimadooda loo sii adkeeyo uu u sameeyo ama uu abuuro cadow ah in dowladda Ingiriisku tahay cadow koowaad oo iminka oo qadiyadooda kasoo horjeeda, si midnimo dadka deegaankaasi ay isugu sii haystaan ayaa loo arkay hadalkiisaasi inuu ka lahaa. Iyo in sidoo kale uu abuuro ama uu sameeyo narrative kale oo ah in taageero ama magaranaysaayey taageero cusub inuu meelo kale ka helo, si loo yidhahdo dowladda Ingiriiska ayaa kasoo horjeeda qadiyadda. Marka la sameeyo muxuu ahayey campaign kale ama cid kale oo iyaduna tiraahda dhinacayaga waxaanu ka badheeraynaa inaanu taageerno qadiyadda halkaas ka taagan.
Waay Saleebanow, dadka qaar waxay isweydiin karaan dowladda Ingiriisku maadaama iyadu dowlad ahaan ay dee la xidhiidhayso dowladdii federaalka ahayd, maxay tahay danta ugu jirtaa in dadka deegaanada Laascaanood ay masiirkeeda ka taliso? Maxay tahay iyadu waxay doonaysaa?
Horta dowladda Ingiriisku, haddii aynu dib u yaro laabanno, waa dowlad saameyn weyn ku leh siyaasadda dunida iyo qaabka magaranaysa iyo galaangalka waxyaabaha ka soconaya iyo danaheeda sida uga meel mariso dowladaha dunida ka jira, gaar ahaan Africa oo ay magaranaysa saameyn weyn ku lahayd ilaa waqtigii guumeystaha. De magaranaysa waxay ka mid ahayd dalalkii reer Yurub ee qaaradda Africa sida weyn u guumeystay, islamarkaana Somaliland ay ka mid ahayd maxkamadihii Ingiriiska oo xadkan iminka ay inta badan muran ka taagan yahay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Inta badan waxaa dowladda Ingiriiska ayaa dowladihii magaranaysa markii lagu heshiinayey jeexay ka mid ahaa. Marka dowladda Ingiriisku muddooyinkan u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey ama ilaa 8dii bilood u dambeeyey, haddaynu dul istaagno dhaqdhaqaaqa ay ka waday guud ahaanba Soomaaliya oo kale, waxaa la yidhahdaa aad baad moodaa in galaangalkeedu ama in iyaduba gacanta ay u gashay maamulka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee halkaasi ka socday, hadday noqon lahayd hubkii cunaqateynta hubkee laga qaaday, hadday noqon lahayd arrintan socota ee wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, hadday noqoto arrintan deen cafinta oo kale, iyo hadday noqoto mashaariic dhinaca horumarinta ah oo ay ka wado Soomaaliya. Qeyb weyn ayay ka tahay arrimaha ka socda Soomaaliya waqtigan. Sidoo kale shirkii u dambeeyey iyo kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ku dhex maray shirkii dhinaca cuntada ee ka dhacay magaalada London, waxaa lasoo saaray bayaan weyn oo aad moodeysid inuu ahaa mid taariikhi ah oo dowladda Ingiriiska iyo Soomaaliya ka shaqeynaya. Marka dowladda Ingiriisku imika waxay u muuqataa inay iyadu garwadeen adduunka uga tahay siyaasadda Soomaaliya, dhinaca Somalilandna iyada sidoo kalena inay iyaduna galaangal weyn ay ku leedahay. Marka dowladda Ingiriisku waxyaabaha ay danaynayso ee muddooyinkii u dambeeyey ay ka shaqaynaysay waxaa ka mid ahaa kow, in arrintii Laascaanood qaab wada hadal ah lagu dhameeyo, maadaama 25kii August wixii ka dambeeyey aanay dagaallo waaweyn aanay dhicin, in arrintaasi ay ka hortagto in dagaallo kale ay dhacaan oo ama ay Somaliland weerar qaato ama xaggaa weerar laga soo qaado. Marka iyadu waxay ku dadaaleysay oo halkan safiirka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu yimi in Madaxweyne Muuse Bixi uu la kulmo, islamarkaana uu kala hadlo in aan wax tallaabo ah ama colaad ah deegaanadaasi aanay ka dhicin, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, wixii maxaabiista la kala haysto lala kala wareego, marka miiska wadahadalka la isugu yimaado. Qodobkaas waa qodob ay dowladda Ingiriisku ay ka shaqaynaysay. Qodobka ay ka shaqaynaysay waxa weeye arrimaha dhinaca doorashooyinka kale, hadday Somaliland noqoto iyo hadday Puntland noqoto iyo hadday Soomaaliya noqoto, arrimaha ayay ka shaqaynaysay. Marka danta u weyn ee dowladda Ingiriisku leedahay waxa weeye, maadaama imika iyadoo ay hormuud arrimahan ka socda Geeska Afrika iyo gaar ahaana dowladda Soomaaliya iyo federaalka ay ka wado, iyadu hormuud u tahay, markasta waxay doonaysaa in waxyaabaha ay laysku mari la'yahay inay iyadu garwadeen ka noqoto, oo tusaale ahaan in deegaanadaasi Laascaanood iyo Somaliland arrinteeda qaab wada hadal ah iyo qaab nabadeed lagu dhameeyo. Islamarkaana dowladda Ingiriisku waxay ka hortegaysaa in wax kasta oo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee dowladda Ingiriisku bilowday ama ra'iisul wasaare David Cameron 2012kii ka bilaabmay magaalada London ee ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya qaab laba dowladood ah oo ah koonfur iyo waqooyi oo tii ahayd magaranaysa waqtigii guumeystaha ay u wada hadlaan dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, isla markaana masiirkooda iyo mustaqbalkooda ay qaabka xidhiirkooda noqonaya uga wada hadlaan. Waxay dowladda Ingiriisku ay ka shaqaynaysaa wax kastoo arrintaasi dhaawacaya ama waa geedi socodka wada hadalladaasi oo imika socday ilaa muxuu ahaye 11 sannadood oo waxba midho dhalna aanu ka soo bixin, in wax kasta oo dhaawacaya ay ka hortagto. Marka arrintan ka taagan Laascaanood kale waxay u arkayaan haddii halkaa maamul ka hirgalo in arrintii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay dhaawacmayaan oo aan miiska aanay Somaliland aanay imanayn, iyadoo oo dhinacaasi maamul dowladda Soomaaliya ka hoos ka tirsani uu ka dhisan yahay. Marka dowladda Ingiriiska waxyaabaha ugu weyn ee ugu ololeynaysa arrintan ee hadalka firdhiyana magaranaysaye marka la odoroso ama la qiimeeyo salka ku hay waxa weeye in dowladda Ingiriisku wado in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan, wada hadaladoodii ay sii wataan, wax kasta oo wada hadalladaasi dhaawacayana inta ka horeysa la xaliyo oo Somaliland iyo reer Laascaanood ay iyagu wada hadlaan marka hore oo qaab nabadda uga wada shaqeeyaan, uga wada hadlaan, marka dambena wada hadaladii guud ee Somaliland iyo Soomaaliya qaabka mustaqbalkoodu noqonayo ay hore usii socdaan.
Waay Saleban Kasakow, marka laga tago in dowladda Ingiriisku ay danaynayso in wadahadaladii 2012-ka ay bilowday Somaliland iyo Soomaaliya aanay fashilmin, wax kastoo fashilinaya ama dhaawacayana ay ka hortegayso, ma jiraan danan kaloo Ingiriisku gudaha Somaliland ka leeyahay oo uu doonayo Somaliland midaysan ilaa bari min galbeed oo arrintaa ay u celcelinayaan oo ay u barashar garanayaan, ma jiraan?
Dowladda Ingiriisku waynu ognahay Somaliland dalan badan bay ka leedahay, mar kastana xidhiidh qoto dheer ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Maadaama Somaliland aanay aqoonsi rasmi ah adduunka ka haysan, haddana dowladda Ingiriisku halkan xafiis bay ku leedahay. Mar kasta waxyaabaha dhinaca dimuqraadiyadda kobcinteeda, dhinaca xorriyatul qowlka, dhinaca mashaariicda horumarinta aad ayay uga shaqeynaysa dowladda Ingiriiska muddooyinkan u dambeeyey. Laakiin marka xagga danaha laga hadlo, waqtigan dana badan ayay Somaliland ka leedahay. Haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano arrinta dhinaca Berbera Corridor, qayb weyn ba ka tahay oo dhowaan madaxa dhinaca mashaariicda horumarinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ku qaabilsan waa kii ka hadlayey intuu Berbere yimi, haddana Wajaale tegey, jidkaa dheer ee isku xidha Wajaale iyo Berbere, Berbera Corridor loo yaqaano, maalgelinta ay ku sameeyeen iyo qaabka horumarka dhaqaalaha Somaliland kor uga qaadan karto way ka hadlayey. Berbera, dekeda Berbera lafteeda maalgelin iyo dhaqaale badan bay geliyeen oo hay-adooda dhinaca maalgelinta caalamku dhaqaale ayay gelisay. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay qayb ka tahay oo ama shirkadda la yidhaahdo Genel Energy ee dhinaca shidaal qodista ka wada barigoo kale, waa shirkad saldhigeedu yahay dalka Ingiriiska oo magaalada xarun ku leh. Marka Ingiriisku markasta Somaliland si weyn buu daneynayay, dana badan oo ama qaar dhaqaale ha noqoto ama qaar khayraad ha noqoto ayay ku leedahay. Sidoo kalena dee Somaliland marka laga hadlayo bogcadda ay ku taallo waa bogcad istiraatiiji ah oo marka laga hadlayo ammaanka dhinaca xeebahoo kale waa meel ay Somaliland qayb weyn ka qaadan karto, Berberana ay Ingiriisku u arkaan meel muhiim ah. Marka mar kasta dowladda Ingiriisku ee Somaliland xiriir wanaagsan ayay la lahayd, waa meel ay magaranaysa ay maxamiyad u ahaan jirtay ka hor intii aanay 26-ka Juun Somaliland ay xorriyadda siinin. Marka maadaama oo dowladda Ingiriisku Soomaaliyana ay saameynta weyn ku leedahay, Somaliland danaha ku leedahay, mar kasta waxay dooneysaa in mustaqbalka xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, haddii wadahadal ay ku kala baxayaan iyo haddii aragti kale ay imanaysaba, in ay noqoto maxay ahayday waxa ugu dambeeya ee labadaas dhinac ay ku go'aan gaarayaan. Waxyaabaha kale ee ku hoos jira ee khatarta ku ahna in qaab lagu xaliyo siyaasadeed ama qaab diblomaasiyadeed. Taasina waxaad moodaa waxyaabahan dhaqdhaqaaqa imika uu wado safiirkaasi oo Somaliland ay mise hore sheegay uu Muuse Biixi la kulmay uu ilaa imika dhaqdhaqaaqaas ay socoto. Taasina waa ta aan filayno in hadalkan Firdhiye waxyaabaha sida uga hadlay bareerka ahi inay qayb ka tahay hadal waxyaabahan dowladda Ingiriiska wado.
Waay Saleban, hadalka Firdhiye ee dowladda Ingiriiska ku aadanaa ee dadka badankoodu ay u turjunteen in uu hanjabaad ahaa, dee dabcan maanta dunidii saxan bay ku wada fadhidaa, ama ha loo turjumo ama si kale ku gaadhay, saameynta uu ku yeelan karo dadka deegaanada maxay tahay hadalkaas?
Horta waa run oo dadku waxyaabahan iminka sidii hore dunidu maaha oo wax kasta oo qofku yidhaahdo ama hala turjumo oo baraha bulshada ama Twitter oo kale waan ku arkayba iyadoo khudbadii oo Soomaali ku baxayso xagga hoosena laga raaciyey turjumaad Ingiriisi lagu bedelay. Marka waxyaabaha hadalkaas uu yeelan kara dadka deegaankaasi, kow horta isagu hadafku ka leeyahay iyo saameynta ka dhalan karta waa laba kala duwan. Isagu hadafku ka leeyahay waxa weeye in dadkiisa uu waxa socda uu u sheego oo ah in dowladda Ingiriisku qadiyadooda ama damacooda ay ka soo horjeedo. Taa wuu sheegay, waana mid magaranaysaayey uu doonayo inuu ku mideeyo ama ku kasbado quluubtooda oo dee u arkaya in hogaamiyahoodu uu waxyaabihii dhacayay ee khatarta ku ahaa inay magaranaysa la socodsiinayo. Laakiin ta khatarta ku ah waxa weeye in de sidaa bareerka ah magaranaysaye uu uga hadlo waxyaabaha qaarkood, weliba hadal hanjabaad iyo ku socoto oo magaranaysaye awood dowladda Ingiriiska aynu ognahay dowladaha dowladda ugu waaweyn inay ka mid tahay waqtigan, inuu awood ugu hanjabo in magaranaysaye ay dhaawac weyn ku tahay isaga shakhsiyadiisa ama hogaamintiisa ama magaranaysaye oo dadka qaar ay markiiba lahaayeen waa nin aan qaabka diblomaasiyadda waqtigan casriga loo hadlo ama messageka loo gudbiyo ama fariinta loo gudbiyo aan aad ula haysan oo saaxadda siyaasadana ku cusub, dadka isaga dhaliilaya ay leeyihiin, halka kuwo kale oo isaga aragtida taageersan ay leeyihiin war cusub oo daaha dabadiisa ka socda ayuu shacabkiisa la wadaagay.
Way Saleban, aad ayaad mahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxay noogu ekaa xubinta qodobka falanqeynta ee telefishinka oo caawa idinka imanaya stuudiyaha koobaad ee uu telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Saleban Ibraahim Xaashi ayaa caawa waxa aan wada falanqeynaynay hadal maalnimadii shalay ahayd ka soo yeedhay hogaamiye Firdhiye oo magaalada Buuhoodle ku sugnaa. Saleban, aad baad mahadsantay.
Aad
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.